Injineerku igawala aabihiis hadduu iyagu la kormaraa, isagu nina kama daaye.
Kala iyama siinaya, war soo gala, soo gala. Nimankii sakaraadkaa difaaca.
Kalaa wuu difaacaya, kalaa isaga difaaciisa.
Kala kala.
Inantaa boqoradaynu siinaynaa, maya, bal kalaa weynu.
Kala ama awowayaasha difaaca.
Horta Xogaal u qaado, xogaal baa boqorada xogaal baa kaa sooray boqorada inaad soore caawa.
Xogaal xanaaqsan caawa ma hadlaya.
Arrimihii dabadaba noogamaad Hadlina localkiibaad caawa localkaad aada uga hadasho, arrimihii qosolka iyo farxadda lahaaba nagalamaad hadlin.
May, wallaahi waa loo baahnaa wax ka hadlay. Marmarka qaarkood la iskuleeyana, maasha Allah, waa loo baahan yahay dowladda iyo dee cid kasta la dhangedeeyo.
Waxaan kaloo og hedhe horta nimankii meeshan file Wardhiigle, nimankii ay odhan jireen waa waxa weeye waa Somalilandero, waxay taageeraan wanaga daa cidda ma soo qabana, waanu seexanaynaa nawaaline. Ma mid bay English u bedeleen hadalkiisii oo ay beenta inagaga sheegi jireen horta maanta?
Bay waxyaabo badan oo iska sameynayaan, laakiin iminka sirdoonka haddoo kale wuxuu xooga saaray oo kale inuu yiraahdo nimanka argagixisada waddanka qabsanaya haddii Somaliland la aqoonsado, Maraykanku arrimahan waa inuu joojiyaa. Safaaraddii Maraykanka, safaaraddii mataqaana Chinesku waa tii hadashay oo laba jeer weliba hadashay. Ninkii xildhibaanka ahaa ee senatorkii Ted Cruz maanta wuxuu soo qoray qoraal kale uu leeyahay maadaama xisbiga shuuciga Chinesku uu ka xanaaqayo warqaddii aan ka qoray Somaliland, taasi waxay caddeyn u tahay sabab kale oo muhiim ah oo madaxweyne Trump ay tahay inuu Somaliland u aqoonsado uu kusoo noqday. Marka runtii wax badan baa mataqaanaa soo kordhay. Waxaan dhegeystay aqoon-yahano badan oo iyaga ka tirsan. Waxaan moodaa hadda inay Jaziira iyo meelo badan baa soo qoray, xitaa niman badan oo hadda rag PhD oo ku doodaya waxaan arkay Twitterka oo aan dhegeystay. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah maantaba waxay leeyihiin Somaliland, reer Somaliland waa la xasuuqay, cadaalad darraa lagu sameeyey, dowladihii hore oo dhan cadaawad bay kula dhaqmayeen, waa si saxa hadda in loola hadlaa, waa in wax loo ogolaadaa, waa in la yidhaahdaa maaragtay wax qaata, waa in madaxweyne meel loo dhigaa, waa in ra'iisul wasaare meel loo dhigaa, waa in caasimad meel loo dhigaa, waa in si caadiya loola hadlaa. Hadda waxay yara moodaa sidii wax miyirsamaya oo kale u hadlayaan, iyagii baana ismaagay oo la siyaasadda maraan.
Dantii waa u sheegtay sheeko oo cid isu joojin mayso.
Maya, dee arrimahan daawaha saaran inay naga mashquuliyaan bay doonayaan, waxay saa u samaynayaan bes.
Danbay kaa mashquulinayaan. Waxyaabahan ogaada waxaa ka mid ah ayaantii weyde uu Fiqi uu ma xasuusataan uu lahaa baasaboorka Taiwaanka laguma tegi karo Somaliland?
Yes.
Arrintaasi waaba arrinta sababtaba waxa hadda socda oo dhan. Yani cadaawadii uu qaba reer Somaliland baa ka tanbadisay. Wuxuu iloobay Taiwan inay saaxiibo waaweyn ku leedahay mataqaanaa Maraykanka, oo ragga ugu waaweyn iyo ganacsatada ugu waaweyn inay Taiwan maalgashadeen buu u iloobay.
Geed quraanjalo isku jafo.
Geed quraanjadu isku jafay. Hadda marka meel waxaa xitaa la yiri waxaa soo baxday wasiirka arrimaha dibadda waa tii laga qaado, tii difaaca la geeyey. Marka waxaa soo baxday in wasaaradda arrimaha dibadda xitaa ay ka qaadeen Taiwan ay ka qaadeen, oo Maraykanku uu yiri ninka ha laga qaado, Xasan Sheekh uu kula degdeg xilka uga qaado, saa xilka looga qaaday. Marka hadda laftigeedana markaa yani siyaasad ahaan marka la fiiriyo qaabka hadda u hadlayaan waa qaab aan mandiq ahayn oo waaqic aan waafaqsanayn. Marka wax badan baa xaggaa kasoo kordhay. Afrikaankii ninkii haystay sirdoonka ciidamada AMISOM ee Muqdisho joogay, nin Ugandhes weeye. Ninkaasna Twitterku soo qoray, wuxuu yiri Somaliland ha la aqoonsado, ciidamada AMISOMna ha lagu soo daro ee Xamar nabad ilaalinta ka wada, ciidankooda ha laga soo mid dhigo, waabayna caawinayaan buu yiri. Isagiibay ku yaaceen Twitterkiisiyo, markaasuu mid mid ugu jawaabay. Mid mataqaan reer Qaatumo ah, masaada Qaatumo way ka baxeen, wax kale magac kale sheegteen, ayaa u galay. Markaasuu yiri anagu raalli kamayn waxaas, adigu Uganda ka fikir buu yiri. Wuxuu yiri Uganda carruurteeduna nabad bay ku nool yihiin buu yiri, adiga carruurtaadina aniga mataqaanaa waardiinhaya buu yiri, Ugandhes baa waardiinhaya, nacas baa tahay, meesha nacasnimada kala tag. Ninkaasina nin si fiican buu u galay, wuu baabi'iyey, beerku ka laabay.
Ninkaas waa ayo markaa?
Afrikaan miya?
Waa nin Wuxuu haystay Samuel wax noocaas baa la yirahdaa, Samuel Ebunga miya, wax noocaas baa la yirahdaa. Magacii ma sixi karayo, dadka qaar baa garanaya kulli, laakiin waa nin Sirdoonka Uganda haystaa oo qaybta AMISOM buu haystay, ciidamada nabad ilaalinta qaybteedu haystay.
Wallaahi ninkaas wuu baabiiyey.
Hadda Muqdisho joogaa weliba, isagoo Muqdisho joogu hilfaha u qaaday. Hilfaha u qaaday.
Wallaahi wuu baabaashay.
Dad badan waxaa arkay marka adigu Twitterka ku jira oo yani waaqiciyan hadda aqbalsan Somaliland in la aqoonsado, oo le Soomaaliya isku daashay 40 sano ay meelaha maraysaa. Maantana dee heerka siyaasadda marka la fiiriyo, Xasan Sheekh meesha ugu xumayd buu dalka gaarsiiyey bay leeyihiin. Saas darteed Somaliland lama sii hayn karayo, waa cadaalad darra in la sii hayo.
Xogogaal baa qolka idiin maamulayaan, waan seexanayaa.
Ogaal
Adhmadna wuu haystaa, adna adhmad waad haysataa haddaad soo jeedayso. Waa idinka ah.
Haa, maymi, anigu laftiga iska sii seexanaya.
Inaad inantii boqoradda siisaan bay hadalka. Inantaasa in badan wallahi sugaysa way dhacda.
Miyay baxday? Way hordootay. Soo noqodhe, soo noqodhe, soo noqodhe. Ma dhegeysateen
Boqoradda ha soo qabsato.
Wareysi lala yeeshay ma dhegeysateen? Taliyihii hore booliiska dabagale oo tabliiq noqda, madaxooda caddaaday.
Haa, qayb baan ka dhegaystay, anu ma wada dhegaysan, way kala googooyeen googooyeenoo iyadoo dhammaystiran maan dhegaysan.
Wareysigaa si fiican u dhegeysta, wax badan baad ka faa'iideysaa.
Beleguwe soo qabta.
Haya, caawa.
Waxa weye bardarool bay wadataa, dadka laynaysaa, maxaa usoo qabateen?
Habaryartay dadka warka nixirka leh bay doonaysaa, dadka aan war lahayn ma rabto.
Way war fiican baad haysaa. Nooga waran Maraykankii 50 50 sana la isku xukumayaa baa yiri.
Aad iyo aad baan idiin salaamay kulligeen, salaaminti oo ka baxaynaa tagaynaa aan la ismaqlayn.
Ku soco, ku soco, Beleguba, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Maxaa isagaan xidha suunka? Okay, maxaa cusubaad maanta war haysaan? Anigu waxaan war hayaa inaan soo dhageystay meelihii MMT qadadweynta in la yidhi lagu soo duulo, in laynoo soo diyaariyo dad dagaal bay u diyaar garoobeen. Waxay dagaal baa la hurinaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa alla is ilaaliyo, alla is ilaaliyo, alla is ilaaliyo.
Oo maanta maad ka hadasheen maanta Booramana dee waxaa lagu qabtay qolo doonaysa inay weerar ka dhex bilowdo oo hub iyo wax walba wadata iyo qarax.
Waan maqlay inaad erama runbaa waan maqlaye.
Haa, taasina waa dhabda inaad ka hadasheen iyo in kale mooyaane. Anu waan iminkana kool baana ku maqnaayo, maan idin xitaa injineerka maan
Oo meeladay maashaa
Xogayaalow, anaa ka hadlay arrinkaasi, wuu jiraa, hub baa la qabtay iyo dad baa la qabtay, arrinkaa wuu jiraa.
Weliba dhinaca galbeedka in xoog la saaro weeyaan hooy, iyo xagga Wajaale iyo xagga Jabuuti, labadaaba waa in la iska ilaaliyaa. Wallaahi wallaahi waa runti in la geeyo weeyaan, askar fara badan la geeyo dhulkaas, Wajaale iyo dhinaca Jabuuti, labadaa dhinac inaga ilaaliya, labadaa dhinac, dhinacan kale.
Dee iyagii baaba inaadan soo dhaweynaya cadowgiiyo, waxa weeye cadowgii baaba dalkeena ka shaqaysanayaba.
Waxa weeye Adu ninkii Saajin ma dhegaysanaysa waxa ka dhacayay Saajin? Dad badan baa laynagu soo dhex darsaday aynaan ogeyn. Dadku se way soo fagmayaan, way soo baxbaxayaan, wallaahi way soo baxbaxayaan.
Saajin waad arkaysa sidii si kululeynayay. Hayaay, maxaa loo xidhayey? Maxaa anigu ninkaas Saajin maalintuu inoo soo qaaday abugadhaara inoo keenay, ninkaa far baa ku gutan in la qabto weeye, ninkaa la dabagalo. Saajin laleeyahay in la dabagalo weeyahay. Anigu dadkan ka shakiya waa ka shakiyey. Saajin baan ka shakiyey, wadaadii buurnayda la xidhay baan ka shakiyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Dad badan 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 ba gabadha Ifra Hargeysa la yidhaahdaa, idinku maydaan ogeyna, waan daawadaa anigu Snapchatkeedan daawadaa 24 hours. Waxay ka sheekaynaysaa calamo kale sidataa oo gurigeeda iska dhex ruxaysa, balaayo gashay garamayna galana jin baa galay. Marka dad badan baa laynoo soo rakaabsaday, dad badan, dad badan ayaa lasoo rakaabsaday, laakiin way soo baxbaxayaan oo qaar baaba maanta lahaa annagu dooni mayno ictiraaf, annagu ixtiraaf. Dad halkan ka qaylin jiray ee u qaylin jiray Somaliland odhan jiray hala wada yeesho oo guri jiray oo halkan odhan jiray Somaliland dan baanu nahay, kan baanu kanaanu nahay, wadani baanu taageersanay, naag odhan jirtay maanta halkan bay ka barooranaysaa, qolalkanay ka barooranaysaa. Ay leedahay yuhuud baa dhulka iyagii la keenayay, cidda ku tiri baana garan waayey oo usoo warrantay. Ismaqal ma jira?
Haa, ku soco. Taasi waa Tolmoon baan u malayn. Tolmoon iyo Sahre iyo waxbaa ka soo qaadin kuwa. Kuwa waa agent, waa agent.
Labadaa labadaa Naagta
Labadaa waa agent Belegubay, waxbaa ha ka soo qaadin kuwa.
Waa jansiyo awdhe enjasiyo weeyaan. Marka dadku way soo baxbaxayaan imika warintiisa xogogal dad baana lagu dhex samaysta. Maxaa la ilaaliyaa? Dad baa dad soo dhaweynaya, dad aanan garanayn baa diyaarada laga soo rogaya lasoo dhaweynayaa. Anu waxaan oran lahaa dadka magaalada Hargeysa jooga ee degan ee jooga ha iska ilaaliyaan dadkan, dadka diyaaradaha laga soo rogaya marba guri guri lagu soo xaraynayo. Haddaba galena suuqa markay ku arkaanba ha la qabto oo ha la xidho. Wallah odaygii dabagale la odhan jiray baa dadka saa u guri jiray. Tan waa kaa isna laga bedelay meesha. Nimanka kalena malaada waxaa la odhanaya dadka ha xidhina malaa ajensiya meesha maraya. Bal ku socda, anigu dee waa intaas, waxba maan ogeyn, labaanta biisi baan ahay.
Dee maasha Allah way seexanaysaaye, laakiin dee waxyaalo badan baa jiro oo kol haddii lagu soo dhaweynayaba dadkii cadowgeenna ahaayoo madaxdii Soomaaliya ay maanta Hargeysa joogto oon u dhalanba Somaliland. Markaad ka timaadid kuwii u dhashay oo kolkii horena ajansiye ahaa, iminkana dowladdii laftigeegiiba ay la shaqaynayso oo adigii arkayay dee inanta iminka aad ka hadlaysid, dee waxay ku soo sharaxdayba sawiradooda intay weynaysay ku xusisay inamadii ugu halisanaayee ee inaga soo horjeeday balaha bulshada Somaliland. Marka hadda in la maalgashado way iska caddahay taasi oo murankaagama jiraba inaad sooba hadal qaadidba dadka dee qofkii dalkiisa iyo dadkiisa u damqanaya way u caddahayba taasi waa biyo kama dhibcaan. Sakariyana dadka soo dirsaday
Horta habarta habarta laleeyahay, habartan laleeyahay waxbaa tolmoona. Waxaan u malaynayaa in adeer inaanay reer Somaliland baxin. Waa sidaan anigu isleeyahay. Dad badan baa inagu gabanaya, anigu garan maayo. Imika waxay noqotay waraaba dareereen baynu noqono, dadkiiba la kala garan maayo, wax allaale waxay yihiin ba la kala garan maayo. Naagtaa tolmoon la yidhahda beriga wadanka berdhawed iyo naag Sahre la yidhaahda iyo waxaasay dhuraan oo dee kuwaas wadankiiba ma joogaan.
Dadka
Halkanay dee meelaha qurbaha, waabraha qurbaha ku asaasaqaye u malaynayo dee aan reeraha iska sheeganaya haddaan doonaan ahaynba.
Oo maadan ogeyn Belegubay lacag baa lagu siiyaa, waa agent groupkaasi, group dhan oo agent jiray ku jiraan lacag.
Haa, dee lacag bay qaataan,
Marka kuwa way fashilmeen.
Kiibaabaad maqlaysay, kiibaabaad maqlaysay ninkii lalahaa maxaa magaciisii, Sakariye, maxaa la yihahdaa iisha kii?
Sakariye.
Sakariye Saajid.
Berigu inoo yimid.
Sakariye Saajid.
Sakariye berigu inoo yimid waa lagu soo darsaday.
Saajinka laleeyahay Waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula, dadka lasoo dejinayo dhan isagaa u yeedhaa. Haddaan kaa la iska qaban, wallaahi baana waxba hagaagayn haddaan ninkaa jeelka la geyn. Ninka dadka soo kaxeeya ee ajensiga ah ee lacagta loo soo dhiibo ee dadka lagu soo dejiyo ee dadka erboodada ka doona waa isaga, waa isaga iyo wadaadii cagaa burburnay. Labadaa weeye aa laga qabtay magaalada labadaa, midna gurigu ku soo roga, kana ku soo dhaweeyaa.
Dee kuwii isagu dalkuubu u dhashay inaadeer, kuwii u dhalan baaba lagu soo dhaweynaya, weliba cadowgeena kow ka ahaa maanta soo maaha oo qaarka dhana sii joogeen.
Marka wax meesha laga Ma jirtay.
Isagaaba soo dhaweynaya. Isagaaba dadka dalbanaya oo soo dhaweeye. Adigu maxay ku keentay?
Anigu waxaan leeyahay
Inay calankii looga taagto. Waxaan maqli jiray ishii bugtay ku
Maasha Allah iska, maasha Allah iska seexatay xaggii filosofina keena.
Xaggii meed ha baktiiso horta, meesha meel aad dambisayba way tukanaysaa baan u malaynayaa.
Maya, wallahi waan seexday. Filosof hadduu shidan yahay filosoofka waxaan doonaya inaan yar dhegeysto. Dabagale hadalkiisii, hadalkii dabagalaan yara.
Ma iska dhegeyso.
Dabagale muxuu yidhi? Dee nooga sheegtay.
Xaggii filosof baan tegay.
Orda filosof qabta, filosof baan.
Filosofka.